Dhowaan jaamacad ku taala dalka Bakistan oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkaasi waxaa ku guulaystay inuu bare jaamacadeed ka noqdo wiil dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo wax ku bartay magaalada Hargeysa, kadibna dalkaasi u tegay waxbarashada sare ee jaamacadda. Cabdiqani Eed Cilmi waxa uu tartan la galay dad gaadhaya 70 ruux, kuwaas oo ay ku jiraan xataa macalimiintii isaga wax soo baray. Khadka telefoonka ee magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa kula hadlay, waxa aana weydiiyey bal arrintani sida ay ugu suuro gashay ee ugu guulaystay jagadan, iyadoo ay jirto in dalka Bakistan shaqala-aantu aada u sarreyso, islamarkaasa boosaska shaqo ee lasoo xayeysiiyo ay tartan u galaan dad aada u fara badani.
Walaal, marka hore haddaan jaamacadda kaa siiyo aqoon yar, jaamacadda magaceedu waa International Islamic University, Islamabad baa la yidhaahdaa. Waana jaamacad ku taala caasimada dalka Bakistan oo ah run ahaantii jaamacadda uguba mugga weyn jaamacadaha ku yaala caasimadda. Booskuna walaal waa boos bare. Boosaska ama positionada macalimiintuna way kooban yihiin oo waaba laba qaybood: qayb faculty member la dhaho iyo qayb visiting faculty la dhaho. Marka walaal, qaybtaas be ayaa macaliminimada ku guuleystay anigu, haddana aan wadaa, kana tirsan kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda.
Aad iyo aad. Marka waa shahaadada labaad ee masterta?
Walaal, haa, anigu taas MPhil shahaada ayaan hadda dhameeyey sanadkan gudihiisa. Ardayda si aan udhigaa waa ardayda bachelorta ah, maadaama oo siyaasadaha wadankan ee waxbarasho ay ogol yihiin keliya qofka shahaadada labaad jirta inuu wax u dhigi karo oo keli ah ardayda shahaadada koowaad baranaysa.
Si fiican. Waxaa Cabdiqani nagu maqaalaa in markii aad codsanaysay shaqadan iyo interviewgii iyo tartankii aad gashayba dad aada u fara badan aada la gashay, iyada oo iyaduna ay jirto in ay inta badan la yidhaahdo waddanka Bakistan waxaa kala badan tirada dadka iyo shaqooyinka. Imise qof ayaad kula tartantay booskan?
Walaal, waxaan kula tartamay tiro cadadkeedu adigu 72, adigu 70 ah, laakiinse xoogaa dheerayd. Waana run ahaantii wuxuu ahaa tartan aada u adag oo marar badan aan galay. Markii ugu horreysay tiradaas ahayd, laakiin mar walba tiradu waa sii yaraanaysay, tartankuna waa sii adkaanayay.
Haye, imise wareeg baa tartanka gasheen?
Walaal, ilaa saddex wareeg ayaanu galnay.
Ma jirtaa xataa in tartanka ay kugula jireen macalimiintii wax kusoo bartay oo aad kaga guulaysatay haddana?
Haa walaal, waa jireen macalimiin wax soo bartay bay ku jireen oo tartanka ka qayb ahaa. Markaa way dhacday walaal taasi, booskiina hadda anigaa la siiyey.
Si fiican. Muddo aan 10 sano gaadhayn ayaad waddankaas joogtaa sida igu maqaalaa. Hore magaalada Hargeysa ayaad wax ugu baratay dugsiyada waxbarashada ee Albaxrayn iyo Xamdaan bin Rashid. In aad ku dhiirato in waddanka aad waxbarashada sare u tagtay aad haddana macallin ka noqoto, maxaa kugu dhiirigeliya ayaad isleedahay? Ma waxaa jiray dad hore oo Soomaaliya oo wax ka dhigayay oo role model ku ahaa, mise adigunbaa fikraddan curiyey?
Walaal, waxaa igu dhiirigeliyey horta marka hore walaal aqoonta lafteeda aynu baranayno ayaa dhiirigelin ii ahayd, oo mar walba aqoonta sababta aynu u baranaynay ama aan u baranayay ayaa ahayd in da ay anfacdo dadkana aan ku anfaco. Marka hore taas ayaa igu dhiirigelisay. Marka xigtana waxaa iyadu aada igu sii dhiirigelisay bulshada Soomaalida ee halkan ku nool oo noloshoodu tahay mid aada iskaga xadidan, oo ka bilaabanta ardaynimo kuna dhamaata ardaygu marka uu dhameeyo inuu wadankii ku noqdo, in aan jabiyo maaragtay xuduudka Soomaalidu marka hore dhigatay oo aan u tuso in ay suurtagal tahay in marka wax la barto wadankii wax lagu bartay ee waxna baray aan wax kusoo celino oo aanu iyaga maaragtay ardaydooda dib wax u bari karno.
Si fiican. Ardayda Soomaaliyeed guud ahaan ee dalkaas wax ka barata, tiradooda maxaa lagu qiyaasaa?
Walaal, tiradooda inkasta oo dhab ahaantii aanan hayn, laakiinse waa tiro haddii ay ugu badato 1000 arday, 1500 oo arday aan kor u dhaafahayn.
Si kooban, inagoo gabagabadii joogna, Cabdiqani Iid Cilmi, inaad noqoto ardayga baraha amba macalinka ugu da'da yar ee wax ka dhiga ee ajaaniba ee wax ka dhiga guud ahaan jaamacadaha waaweyn ee dalka Bakistan, Dhadhan nooceeya ayay u samaysay guud ahaan dadka warkaagu uu gaadhay iyo dadka Soomaalida amba ardayda wax ka barata dalkaasi? Adigu se sidee soo aragta?
Walaal, marka hore si guud ahaaneed ardayda ajaanibta ee meesha ku nool, hadday noqdaan Afrikaan iyo hadday noqdaan Carab, aad bay usoo dhaweeyeen. Waana run ahaantii waxay noqotay dariiq cusub oo u furma idil ahaantood in marka ay wax bartaan ay isku dayaan in ay kasii faa'iideeyaan waxbarashadooda, khibrad fiicanna ay u noqon doonto waxbaristu. Taa marka laga yimaado, Soomaalida iyada lafteeda aad bay usoo dhaweysay, guul weynna way u noqotay, sababta oo ah jaamacaddan oo ah run ahaantii jaamacad aada u weyn, soona saartay aqoon-yahano badan oo run ahaantii siyaasadda Soomaalida hadday noqoto iyo ta Geeska Afrikaba wax weyn ka bedelay. Waxay u noqotay iyagana maaragtay Soomaalida halkan ku nool dhiirigelin ah in aanay jaamacaddu ahayn keliya mid iyaga waxbarta, si ay yihiin iyaga laftoodu qaar wax ku celinaya jaamacaddii iyo wadankii. Anigana walaal dhadhan gooni ah ayay ii samaysay oo ah run ahaantii in ay ii noqoto maaragtay tallaabo aada u muhiim ah oo noloshayda waxbarasho iyo tayda shaqaba barbilow wanaagsan u ah, ina horseedi karta haddii Ilaahay idmo maaragtay guulo badan oo dambe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Eed Cilmi. Waanu kaaga mahadnaqaynaa iyo waraysiga gaarka aad siinayso telefishinka caalamiga ee Saab. Khayr iyo guulla waanu kuu rajaynaynaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.